فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. صدق الله العظيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay, waxaan bilaabaynaa kolley waxba isku keen hadhay ahayd aayadihii hore ma aan dhammayn. Afar aayadood baan ka daba geenaynaa tafsiirka ama tarjamada iyo laqbayntooda. Waxaan bilaabaynaa aayadda 29aad ee suurat lkahf. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, qaala tacaala waqul. Khitaabkan wuxuu ku wajahan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kastii oo qur-aanka akhrinayana waa ku wajahan yahay oo muslima oo daaciya. Ilaahay wuxuu dhahayaa waqul, waxaad tidhaahdaa nebi allow, amba dhahdaa ku tidhaahdaa kuwa xaqa diidan, alxaqu xaqiiqdu iyo dhabtu, xaqu xaquna waa waxa waafiqsan sida dhabtu ay tahay. Waqul waxaad tidhaahdaa nebi allow, alxaqu xaqu min rabbikum, Rabbigiin buu ka sugnaaday. Xaqu nebi Muxamedow waxaad tidhaahdaa rabbigii ini abuuray ee khaaliqiina ahaa ayuu ka sugnaaday. Faman ruuxii shaaa raba falyu'min ha rumeeyo. Maadaama uu xaqu rabbi ka sugnaaday subxaanahu wa tacaala, ruuxii rabaay ha rumeeyo. Waman ruuxii amba qofkii shaaa raba falyakfur ha gaaloobo. Kufriguna waa maxay? Waa xaq oo la saaro la daboolo wey. Ila xaqii waa cad yahay. Laa ikraaha fi diini qad tabayana rushdu min alghay. Ha daboolo, ha gaaloobo weye. Ina annaku, Allah baale subxaanah, actadnaa waxaan diyaarinay, annaku waxaan diyaarinay naaran olol baan diyaarinay, naar baan diyaarinay. Naartu waa nayraan bay ka imatay, waa ololka. Annaku waxaan diyaarinay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, naaran naar baan diyaarinay, olol baan diyaarinay, ololkaasoo axaada koobi doona, koobaya, axaada koobaya, bihim iyaka koobaya, suraadiquhaa ay koobayso, xaydaabkeegu ay koobayso, lagu soo xaybdaabayo, ambase iska dheh lagu soo deerinayo, amba iska dhe lagaga keenayo hareeraha, intaba waa sax weeye. Suraadiquhaa xaydaabkeegu ay koobayaan amba oodeedu ay koobayso. Wa in hadday yastakiifuu iyakoo cadaabta ku jira ay dalbadaan gurmad, hadday gurmad dalbadaan, wa in hadday yastakiisuu ay dalbadaan gurmad, yuqaafuu waa loo soo gurmani. Waxaa loogu soo gurmani bimaa'in biyo, biyaa loola soo gurmani gaaladaas ama daalimiintaas xaqa Ilaahay ku xadgudubtay. Biyahaas oo kalmuhli, kalmuhli u ololaya sida naxaasta, amba u ololaya walciyaadu billaahi sida daamirka. Kalmuhli sida naxaasta u ololaya. Biyahaas marka loo keeno, yashwii waxay daboolayaan, yashwii waxay karinayaan, yashwii waxay fool xumaynayaan alwujuuha wejiyadii, wejiyadii baa gubanaya. Yashwii waxay gubayaan oo ay xaniideynayaan alwujuuha wejiyadii, wejiyadii marka Biyihii kululaa sidaa loo saaro isla markiiba way gubanayaan. Maya ee biyihii wejigii way bedilayaanoo hilib karsamay ka dhigayaan. Ilaahay wuxuu idhi subxaana, bi'sa waxaa baas noqday oo ba'naaday asharaabu biyo la cabo, sharaab la cabo, waxa la cabo waxaa ugu ba'naaday biyaha lagu cabayo amba sharaabka lagu cabayo cadaabta jahannama, walciyaadu billaah. Wasaa'at waxaa ba'naatay oo darnaatay murtafaqan qofkay u noqoto meel uu ku nagaado cadaabta jahannamo. Jahannama naartaa qofka ku nagaanaya ee raaxo ka dalbaya kaas bay meesha uu ku ba'naaday buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala, murtafaq qofkay u noqoto. Halkaas Ilaahay wuxuu kaga warramay xaqa kuwii diiday waxay ku gebagabaysmayaan masiirkoogii. Ina aladiina buu Ilaahay yidhi, ina aladiina akhyaartii aamanuu Ilaahay rumeeyey iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kuwii iimaanka laga helay, rumaynta laga helay, aamanuu rumeeyey ee wixii laga rabay rumeeyey, wa camiluu falay assaalixaati wanaagyadii falay ee saalixaadkii diintu inoogu yeedhayna ka daba keenay iimaankii. Innaa annaku, halkii hore waxayd innaa actadnaa oo weynaanta Ilaahay baad ka arkaysay, halkana innaa annaku laa nudiicu baadiyeyn mayno, laa nudiicu lumin mayno, ajra ajarka, ajra mushqaayadda man ruuxa axsana wanaajiya camalan shaqo, qofka shaqadiisa suubiya ee wanaajiya lumayn mayno, lumin mayno. Ina aladiina kuwii amba akhyaartii aamanuu rumayn laga helay ee wax rumeeyey, Ilaahay rumeeyey, aakhiro rumeeyey, arkaanuul iimaankii rumeeyey, wa camiluu sameeyey, qabtay, falay alsaalixaati wanaagyada iyo khayraadkii loogu yeedhay falay. Ina annaku markay sidaa yeelaan laa nudiicu baadiyeyn mayno, lumin mayno, hallayn mayno, la waayi maayo ajra mushqaayadii man ruuxii, qofkii, shaqsigii axsana suubiyey camalan shaqadiisa, ruuxii shaqo suuban qabtay ee hagaajiyey wixii uu shaqaystay laga lumin maayo buu Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Kuwii meeshay tegayeen baa la sheegay hore ee gaalada ahaa, kuwan iimaanka laga helana halkay tagayaan baa la sheego. Waxaa yidhi ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugan jannaatu beera u sugan, jannooyin baa u sugan cadnin, cadnin lagu sugnaanayo. Waxaa u sugan jannooyin lagu sugnaanayo oo aan laga guurayn. Tajrii ay ordayso, yaacayso, min taxtihim guryaha ay degan yihiin, ay jannada ka degan yihiin, qusuurtooda iyo geedahooga iyo beerahooga hoostooda ay yaacayso al anhaaru webiyadu, webiyo iyaa yaacaya buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku raaxaysanayaan. Yuxallowna buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa mariib looga dhigoo loo mariibini oo la huwini. Yuxallowna waxaa loo gelini oo la huwini dadkaasi jannada galaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha fiiha dhexdeeda min asaawira, min asaawira jijir dhiyaal maa la dhahdaa, dhiyaal jijirka la gashado amba duubab ya jijim, jijimeerayaal ama duubab amba shuwaalyo. Asaawira shuwaalka ma fahanteen? Dumarku waxaanay xidhaan baa shuwaal dhahdaa, waa luqadihii yani manaadiqda yani. Okay, iyaa loo gelin buu Ilahi subxana wa tacala rag iyo haweenbaba. Xaaraantii way dhamaatay ragga haddiita dahabka waa lagu raraya ayakana. Markaasoo maxay yihiin kuwaas asaawirtaasi? Maxay ka samaysan yihiin? Maxay ka samaysan yihiin? Min dahabin, dahab bay ka samaysan yihiin asal ah oo Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Iyaa loo la hubinoo loo gelin. Wayalbasuuna waxay gashanayaan buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cajiib. Wayalbasuuna wayalbasuuna waxay gashanayaan oo dhar u noqonayo, u noqonaya siyaaban dhar, dharkaasoo khudran ah, dharkaasoo khudran ah. Khudraka waa maxay? Cagaar ah, akhtar ya waa af carabigoon, khudran oo cagaar ah. Okay, dharkaasoo ya markaa Dharka markaad dooranaysiin cagaarka doorta, lianna Ilahay baa doortay subxana watacaala. Dhowq yacna markaa dhowqiina dhowqa Ilahay baa ka sarreeya, soo maha? Siyaaban khudran ayuu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Ayaa loo gelinayaa oo ka samaysan maxay iyagu ka samaysan tahay? Min sundusin, xariirta khafiifka ah, xariirta jilicsan yaa sundus la dhahdaa, nooca xariirta eh jilicsan, wastabraqin iyo nooca xariirta adag, labadiiba sundusin wa istabraq, labadiiba waa loo gelinaya buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Markaabay xaaladoodu muttaki'iina, muttaki'iina waxay dul fadhiyaan ambase dagiigan ay ku yihiin. Muttaki'iina waxay dagiigan yihiin, muttaki'iina waxay dul fadhiyaan xaala kownihim, marka ay dharkaas shidan ay saa u raaxaysanayaan, xaaladoodu waxay tahay kuwii ku dagiigan amba dul fadhiya calal araa'iki, sariiro aad u qurux badan oo koreeya. Sariirahaas bay dul fadhiyaan xaalad ay raaxaysanayaan. Kuwii horena waa lagu sheegay masiirkoogii, kuwanna waxaa lagu sheegayaa masiirkoogii. Maxaa kaa buu Ilaahay yidhi? Tii hore bi'sa sawaab soomahayn, nicma thawaab buu Ilahay yidhi. Bi'sa sharaabka maxaa laga keenay? Nicma thawaab, sawaab abaalmarin la is abaalmariyo, tan wax ka nicmad badan ma jirto Ilahi subxana wataala. Nicma thawaabu, abaalmarin nicmadeed weeye ta ugu sarraysa. Waxasunat, waxaa wanaagsanaaday qofkay u noqoto jannadu murtafaqan, meeluu ku raaxaystuu dego, meel uu dego qofka ay jannadu u tahay, kaana muxuu Ilahi yidhi subxana wa tacaala? Waa raaxaystay, waa guulaystay. Wallahu tacaala aclaa wa aclam. Tafsiirkii waan furfuraynaa insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr. Okay, ayaantii hore waxaan la soo joogsanay ahayd ilaa waxaan soo gaarnay walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa in sha Allah. Okay, waxaan isla taagaynaa insha Allahu tacaala aayadahan soo socda. Aayadda koowaad isla taagna waxaa aayaddii 27aad miya? Watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaatihi walan tajida min duunihi. Okay, nebiga dood bay la galeen gaaladu calayhi salaatu wasalaam. Dooduna waa dood soconaysa ilaa uu ka dhacayo yowma qiyaamuhu. Isma taagayso doodda dhex socota bayna alxaqi waalbaatil amba bayna ahli alxaqi wa ahli albaatil, isma taagayso. Okay, baatilku doodoodu laba shay buu salka ku hayaa. Wuxuu salka ku hayaa dunuun, malo, waa malo, malooyin bay soo dhigayaan, waxay nala tahay weye. Taasi waa ta koobaad weeye. Arrinta labaad ay doodda gaaladu ay salka ku haysa waa maxay? Waxay salka ku haysaa tashwiihda islaamka, in la fool xumeeyo islaamka. Maaha in laga hortaga, maaha, kama hortagi karayaan. Islaamku waa sida cadceedda, waa sida hawada, laakiin waa in la fool xumeeyo si dad fara badan looga wiciyo. Labadaaba iyo doodooda ku salaysan tahay. Adigana Nebi Maxamedow doodaadu maxay ku sugnaan sala Allahu calayhi wasalam? Annaka doodeenna ma intaan caqligeenna rogrognaan gaalada la doodnaa? May. Aayaddan baa inoo sheegaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu sal slam, watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika. Nebi Muxamedow, akhri waxa Ilaahay uu ku waxyooday oo kitaabka rabbiya. Watlu baa lagu yidhi, akhri baa laga yidhi sal alla alay slam. Tilaawadan iminka akhri laga leeyahay maxay ka dhigan tahay? Yacni la noolow kitaabka qur-aanka ka dhigan tahay. Waxaad ka heli waxaad ugu jawaabi lahayd gaalada tan qur-aankaad ka soo saaraysaa. Okay, maxaa yeelay gaalada hadalkoogu waa isbabedilayaa, laakiin qur-aanku mu isbedelayaa? Laa mubadila likalimaatihi. Halkan kelimaadkuna waa laba macnay leedahay. Macnaha koowaad waxa weeye axkaamta Ilaahay isma bedesho, axkaamta Ilaahay isma bedesho. Diinta Nebi Ciise khamrigu xaaraan ba ahayd, diinta Nebi Muusena khamrigu xaaraan ba ahayd, Nebi Aadam markuu soo dhaawacna khamrigu muxuu ahaa? Xaaraan buu ahaa. Diin uu khamrigu xalaal ku yahay ma jiro, waa la xarifo un. Laa mubadila likalimaati. Diin uu khinsiirku xaaraan xalaal ku ahaana ma jiro. Kula aladyaan xaaraan buu ahaa, laakiin waa la bedelay un. Okay, waxyaalada waxaa dhici kara inay qolo xalaasha iyo xaaraanta si loogu sheego in loo badiyey, loo yareeyey, laakiin ummadda islaamka iyaga waxaa loo soo ururiyey wixii ambiyada oo dhan xaaraan ku ahaa oo dhan, xagga baa lagu soo ururiyey. Wixii ambiyada oo dhan xalaal u ahaana annakaa naloo sheegay. Laa mubadila likalima. Taasi waa halkii diinta. Dhinaca kale waa maxay? Sunanka Ilaahay. Ilaahay habka uu nolosha u dhigay isma bedesho.
Sunnaha Ilaahay si bedesho Nabi Maxamed sal slam. Maxaa ka mid ah sunnaha Ilaahay? Aayadda soo socotaa la sharxi doonaa. Sunnaha Ilaahay waxaa ka mid ah xaqa waxaa u gargaara masaakiinta, baatilkana waxaa u gargaara ragga sharka waaweyn leh. Inay ku waalin taariikhdu Nabi Maxamed sal slam, ha u malaynin inuu xaqa u gargaaraan dadka culculus. Marka ugu horeysa ninka culusi xaqa maba raacaba bilowga. Muxuu raacayn? Dan buu ilaashanaya. Waxaa iska hor imanaya xaqii iyo maxaa iska hor imanaya iyo dantiisii. Muxuu raacaya markaa qofku? Dantiisuu raacaya, xaqa dheerkuma raacayo. Laakiin dadka masaakiinta ee fuqaradu wax ag yaalla agtooda dana muu jiraa? Ma jiro. Xaqii markuu caddaadaba way ku dhacayaan. Laa mubadila saabay ahayd. Nebi Ciise yaa raacay? Masaakiinta raacday. Nebi Muuse yaa raacay? Masaakiinta raacday. Nebi Ibraahim yaa raacay? Masaakiinta raacday. Okay, taasina waa qaacido. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, ma qaacida mudarida? Qaacida mudarida waxay kana tahay ma reegal aan isbedelinba? Mararka qaarkood qaacidada ma leedahay exceptional? Ha, way leedahay. Nabigeena Maxamed sal waxaa raacay 80%, 85% fuqarada, laakiin waxaa raacay raggii caqliga badnaa, raggii xoolaha lahaana way raaceen: Abubakar, Cumar binu Khataab, Cusmaan binu Cafaan, Sacd ibn Abi Waqaas, Subayr ibn Alcaw, cashara bashir bajanna kulluhum. Maxay? Waa xoololaydii, waa raggii muuqday. Cusmaan binu Cafaan, Abubakar markuu islaamay wuxuu ka yidhi: Rasuulullah, maxaa sameeyaa? Dadka diinta ugu yeedh. Iyo ugu yeedhay markaa diinta Abubakar ragga islaamka ugu soo horreeyay cashar bashirin bajan oo dhan. Cusmaan buu u yeedhay, Zubayr buu u yeedhay, Sacd bin Abi Waqaas buu u yeedhay, wuu soo gashay. Waa dadka isku shaarka ahaayeen wuxuu soo gashay. Marka kama dhigno taasi qaacida caama, laakiin waxay tahay waa qaacida ghaaliba, inta badan weeye. Soose ma fahmin? Okay, nebiga waxaa laga leeyahay laa mubadila likalimaatihi, wax bedeli kara sunnaha Ilaahay kownka yaalla Nebi Muxamedow ma jiro sala Allahu alay wasalam. Sunnat ullahi walan tajida lisunnati illaahi tabdiila walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Sunnaha Ilaahay lamana xawili karo, lamana bedeli karo. Okay, watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika. Nebi Muxamedow, kitaabka Rabbigaa kugu soo dejiyey ku mashquul, ha ku mashquulin sheekadooda ku jirta. Haddana gaaladu ku mashquulinaya. Gaaladu maxay dhahdeen? Laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiih. Istaraatiijiyad bay ahayd. War qur'aanka ha dhegaysanina, ku dhex buuqa. Walgaw fiihi. Maxaanu ku dhex buuqaynaa? Maxaanu ku dhex buuqaynaa? Si dadku ay diinta u soo gelin, tashwiish abuura. Adiga markaa maxaad kaga hortagaysaa? Dadkiinu labay kaga hortagaan inay laqwigaa la galaan. Wuxuu kaa oranayaa gaalku matalan, diintiinu dumarka xuquuq ma siin, adiguna waxaa kale xuquuq waan siinay. See xuquuq u siisay? Maanta o dhan baad ku jiri alafaankii. Markay baashii shakadii dhammaatay, maxay ma natiija la gaadhay? Waxba lama gaadhin. Okay, adiga waxaa lagu leeyahay ha isku mashquulinin, ha noqon qof diinta difaaca. Diinta haddaad tirahdo waan difaacayaa, diintu difaac uma baahna. Diintu waxay baahan tahay bayaan. Waa inaan kala garanno difaacayo iyo bayaanka. Bayaanku waa maxay? Nabiga waxaa laga yidhi alayhi salam: litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, wixii la soo dejiyey u cadcadee dadka. Laakiin Ilaahay diintiisa isagaa difaacaya. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay baa diinta difaacaya. Wa inaa lanansuru rusuluna. Ilaahay baa diinta difaacaya, laakiin adiga waxaa ku hor yaala caddee diinta. War dumarka xuquuqda islaamku siiya waa taha, qaadaan baa qaadan, aniga ma taalo. Islaamku qofka bini aadamka sidaa buu soo bandhigay, haddii ku tala qaadaan, waqul ilxaqu min rabbikum. Laakiin waan qurxinayaa alafaanka. Marka dambe maxaa samaynaysaa? Diin kale adoo leedahay samaynaysaa. Diin anaku aan leenahay iyaan adduunka keenanaa. Laa tajib diin adoo leedahay, sida ay diintu ahayd dadka ugu sheeg, wasalaam. Dadku hadday qaataan iyaga u taallaa, hadday qaadan waayeenna iyaga u taallaa. Adoo dadka jannada ma geenaysid, cadaabtana ma geenaysid. Waxaa xisaabinaya waayo yaxkumu baynahum fii ma khtalafuu fiih. Okay, ta koowaad waa taa weeyaan. Ku mashquul qur-aanka aduu Nabi Maxamed, qur-aanka akhri, qur-aanka isku mashquuli. Haddaan kitaabka ku mashquulno waxaan ka arkaynaa cadamaan ka arkaynaa. Marka taasi waa midda dadkeena looga baahan yahay ee dadkeena isku mashquuleen in waxa ka arrinta labaad ee ku mashquula waxay waan cabsanaa marka islaamka la weeraro. Si nebiga waa la weeraray, maaha wax jadiida in islaamka la weeraro, wax jadiida maaha in islaamka la caayo, wax jadiida maaha in xitaa nebiga la caayo, wax jadiida maaha. Okay, marka iminka nebiga taswiir laga sawiro, muslimiintu laba shay bay sameeyaan: caatifadaa kacda, caalamaanta gaaladan gubnaa si uu waddanka Denmark oo dhan uu diinta caayay. Nin baa caayay Denmark iyo magta, amba nin Swiisa caayay, amba nin Holandeesa caayay, laakiin Holland oo dhan ma caayday nebiga sal slam, ma caayin.
Calanka holaad inaad gubtid waa maxay? Waa qalad. Maxay qalad ku tahay? Ilaahay baa naga yidhi walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Ilaahay wuxuu kaa yidhi waar gaaladu waxay caabudayaan ha caayina oo calankoogana ha gubin dee. Calanka maxaad u gubi? Walaa tasubu dad baa calankan dad buu yahay saambol, dad baad ka cadhaysiinaysaa adoo gadh weyn oo sheekha oo calankooga gubaya. No, ha gubi calankooga. Ilaahay baa kule gaaladu waxay caabudayaan ha caayina, oo haddaan caayna maxaa dhici? Ilaahina caayaan, fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin iyo bilaa cilmin. Markaad arrinta caatifa labood maaha waxa loo baahan yahay, ma aha inaad waxa ugu jawaabtid. Waxaa loo baahan yahay inaad adigu ku mashquushid, inaad qur'aanka akhrisatid, dib iskuu noqotid, waxaasoo dhan. Okay, nebiga kuwan way caayeen, waqtiga nebiga noolaana waa la caayey. Yaa caayey? Caayada ugu xun yaa kusoo dejisay nebiga? Yaa caayey? Abi Jahl. Wuxuu ku yidhi nabi slam Ibraahim baa dhintay, inankii quraatee u hadhay yaa dhintay. Waxay ahayd marxaladuba sugayaba. Wuxuu yidhi Maxamed waa abtar. Maxamed waa maxay? Waa gablan, waa abtar. Okay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa u waariyey. Nebigana waxay ku noqotay sal slama murugay ku noqotay, yacni waxba igama hadhayaan. Nebi Maxamed waxaa kaa hadhaya risaalad, huwa nabiyuna sayiduna xabiibuna. Waan jecel maanta malyaar qof baa iyo maarata aabba diineed u yahay. Aabba nooma ahayn, aabba muxuu noo yahay? Diineed buuna hogaamiyu inoo yahay sal slam. Saddex ciyaal dhalay maxaa u taraysaa? Ya kulluna fida. Okay, maxaa loo yidhi? Inaa acdaynaaka alkawsar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka. Inaga waxaa laga yidhi yaa rasuul Allah, waxaan ku siinay kawsar, khayr badan baan ku siinayna. Waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey, maxaa lagu macneeyey? Xawdka nebigu leeyahay sal slam ee jannada ku dhex yaalla, amba marka inta Ilaahay dadka xisaabinayo darka loo maaragtay biyo doonanayo ee nebigu sal slam yidhi axla, wuxuu ka macaan yahay malab, wuxuu ka cad yahay caano, wuxuuna maaragtay weelashiisuna waxay ka badan yihiin xidigaha tiradoodu. Ilaahay baa dadka qaar waraabinaya, dadka qaar nebigaa waraabinaya, dadka qaar waxaa waraabinaya khulafaa raashiinkii, wahaakada. Dadka qaarna way ka cabayaan. Qofka mar uun cabana weligii allihii ma haradayo. Kaabaa nebiga la siiyey, nebiga kaale sal slam. Marka waxaa laga yidhi maadaama aan taa ku siinay maxaad sameeyaa rasuul Allah? Maad qaylqaylini, anu nebi baan ahay. Waxaa laga yidhi waa been, maad odhani may. Fasalli lirabbika wanxar, Ilaahaaga caabud, xoolahana u gowrac Ilaahay dartii, samada ku xidhnow, cadowgaaguna isagaa gablana. Ina shaani'aka huwa Abu Jahl. Maanta yaa yaqaana kay hadal qaadana lacnatullahi caleyh buu. Gaaladu markuu nebigu saxaabadu way caayi jireen markay fadhiyaan. Cikrama markuu soo islaamay nebigu wuxuu yihi haddeeta Abi Jahl ha caayina, Abi Jahl ha caayina. Limaada yaa rasuul Allah? Inankiisi baa nagu soo biray buuri Cikrama, ixtiraama inankiisa, lianna wuxuu yihi caayidu ka dhintayna wax uma tarto, kal noolna way dhibaysaa. Oo aabbiyo meesha markaas lagu caayayo saxaabadii caayayaan, wuu yara caddeeyo bini aadan soo maaha, warda aabbahay daayo oran jaahiliyada kasoo kici iska badaayaba, wax u taraysa ma jirto. Okay, marka laakiin qur'aankii maxaa ku qoran? Qur'aankeen wuxuu cajiib ku yahay waxayaan Abilahab iyo intaan sheegnay maahine, maad aragteen nin gaala oo taariikhdiisu qur'aan ku qorantay? Maad aragteen? Ya iminka Waliid ibn Muqiira qur'aanka ku qoraya soo maha? Suuratu Nusa kuma qorno. Okay, Ilaahay baa ku qoray subxana wa tacaala, laakiin magaciisi Waliid muu qoran yahay? May. Iyo dhibi lahayd haddii ku qoray magaciisu Khaalid bay dhibi lahayd. Ninkuu Khaalid soo islaamay aabiyo Waliid waa way dhibi lahayd, laakiin waa hadal caam ah. Okay, Caasi ibn Mail inankiisu waa soo islaamay, Caasi ku qoran yahay? Kuma jirto. Okay, waxaa laga saaray shaksigii qur'aanka waa laga saaray. Watlu maa uuxiya ku baraysa. Adigu shaksi hala dagaalamin, qof bini aadana taariikhda gaal hadduu yahay hala dagaalamin, waxaa la dagaalantaa fikirkiisa, beenta uu faafin la dagaalan, laakiin isagu ka saar qofka. Taabaanu baraya watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaatihi. Okay, aayadda labadan isla taagayna wax weeyaan waa aayadda 28aad. Ilahi wuxuu yihi wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy turiiduuna yuriiduuna wajha. Ilaahay gaalada u yimaadeen nabi alay yaa rasuul Allah, laba goor ba u yimaadeen, labada goor ba qur'aanka ka hadlay. Marka hore waxay kale yaa rasuul Allah, waa raggii waaweynaa, waa Abi Jahl, waa Abi Lahab, waa maaragtay Waliid ibn Almuqiira, waa Nadr ibn Alxaaris, raggii rag ahaa weeye. Waxay yaa rasuul Allah, yaa Muxamed baa sheekadaada waan jecel lahaa inaan ku dhegaysano, laakiin waxaa kula fadhiya dad hoose Oo aan isku majlis ahayn. Okay, maxaad ku nacaysiin? Waxay dhahaan horta isku mustawmani, mujtamac waa dabaqi, dabaqi yani waa mujtamac kala sarreyna, waa dabaqadii hoose. Labo, waxaa ka soo baxaya carfi iyo ur, warag dee gacamo ka shaqey ah, way soo daaleen, suuf bay sitaan, way wada ma udgoon ma leh, annakuna bukhuur baan ka soo buuxino udgoon, markaas ma dhex fadhiisan karno, isku mustawa ma nihin. Bal iyaka horta ka saar, ayaana iyaka u samee, ayaana annaka noo sameeya. Nebigii uu ku fikiray, wallahi wuxuu iska fiicantay kole dee xaq ku soo galayaan, okay, aqbal buu yidhi. Yaa wuu soo dhaweeyo, waa wasiila, waa wasiila min wasaa'ili dacwa, waa hab dacwo dadka loogu yeedho. Niyaddiisii baa jeclaatay. Okay, muxuu dalbay? Inuu dhahdo ninku ha yiminina ayaanta heblaayo iyo antee hayiminina Bilaal iyo Suhayb iyo wixii la mid ahaa. Aayad qur-aanka soo degtay: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Ha eryin baa la, walaa tadrud, majliskaaga ha ka eryin, aladiina akhyaarta yadcuuna rabbahum, ilaahowga caabudaya subax iyo galab. Allah soo fikir, haddana gaaladi ma hadhayaan. Yaa rasuul Allah, laba majlis noo kala samee, halkaana iyo ka fadhiisi, annakana halkaana fadhiisi. Markaan sheekeynano annaka de marna soo eego nala sheekeyso, marna ka jeeso iyo ka eeg, dee waan waxba ahayn. Majliskii baa tactic, waa tactic bay wadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markii dambena uu soo ceshay, waatan wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu. Okay, qaar waxay dhahdeen baa idhi annaku halka dambe aan fadhiisanno, iyaguna halka hore ha soo fadhiistaan, ha kugu soo dhawaadaan adiga urtooda naga soo sogeysii, laakiin annaku halka dambe aan fadhiisanno, halkaa han ka hadallo. Waa ka laga leeya walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Okay, soo markan sababu nuzuulkii ayadda keenay. Okay, maxay ka dhigan tahay wasbir nafsaka? Eeg, u fiirsada, Ilaahay wuxuu leeyahay wasbir nafsaka, waxay ku tusaysaa inaad la fadhiisatid dad ay naftu jecleen in lala fadhiisto way adag tahay, rag soo daalay oo jirkoogu wax ka urayaan. Okay, inaad la fadhiisatid oo halkana ay joogaan rag wada udgoona, markaad salaantidbaba alaab kugu soo baxayso, war kuwa maad kala fadhiisatid oo dhaldhalaalaya oo lacagtuna ka da'ayso, wadaadadan kuwa iska jecel yihiin, kuwa ma iskala fadhiisatid baad oranaysaa baashan baa macaane. Ilaahay wuxuu ku leeyahay wasbir nafsaka, naftaada ku qasab, ku sabirsii nafsaka maca ya inaad la mac noqotid, la joogtid, maaha kuwan hee aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhahu. Okay, taasi iyo walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya, labada hadaf u kala fiirsaa. Kuwani waxay doonayaan wejiga Ilaahay, kuwan inay kuu yimaado doonayaan Nebi Maxamedow maxay doonayaan? Adduun bay doonayaan. Adigana waxay doonayaan inay ku qabasiyaan cudurkaas oo adiguna aad doontid ziinat alxayaa. Cudurku waa la isku tabiya, cudurka waa la isqabasiya, se cudurkan baa la isku qabasiiya, maaragtay biniaadamka jirka ka dhaca un baa la isku qabasiyaa, kani dhaqanka iyo qalbiga iyo waa la isku qabasiiyaa. Okay, waxay cajiiba waxa weeyaan walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kaana amruhu furadan. Aayadda waxaa isla taagay Ibnuqayim, Sheekh weyne Ibnuqayim raximahullah. Sheekh Ibnuqayim sheekh caadiya maaha ah, waa sheekh Ilaahay karti u siiyey laba madarasadood oo islaamka ugu culculus oo labaduba ay xaq yihiin laakiin isfahmayn inuu isagu isfahansiiyo. Ya su-aasha iminkana la weydiinaya sheekhana, sheekha la weydiinaya iyo ka imanaysaa madrasada la dhahda madrasa salafiya oo ah ina aayadaha naska la qaato oonan laga weecan, waa madrasada Ibnu Taymiya ardaygiisi weeye. Madrasada suufiyadana wuxuu ka qaatay lubaabkeygii, waxay khayr lahayd oo dhan buu qaatay, labadiibuu isku dhisay. Markaabuu noqday shaksi aanan wax la mida uu yaryahay, shaksigaa buu noqday nin cajiiba weeyaan. Markuu fasirayo qur-aanka ruuxaaniyaad wuxuu leeyahay culummada kale aad badi aad ka arkayn. Bal aayadda ma fiirsada u macneeyey: walaa tudic, ha aqbali nebi Allow, man ruuxa aqfalnaa aan qufulnay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa. Wuxuu yihi sheekhu Ibnuqayim raximahullah, wuxuu yihi kitaabkiisa Iqaasatu maaragtay Mulhafin, iqaasa kitaabka waa muhiimka, wuxuu ku yidhi saddex shay buu sheegay. Wuxuu yihi laba shay dadka way dilaan, dadkuna ma dareemaan. Awala waa maxay? Khataru diyaacu lwaqti, khatarta ay leedahay waqtigu inuu kaa lumo.
Waqtigu inuu kaa lumo, uu kaaga lumo wax aynan faa'iido lahayn, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Aladiina hum can illagwi, maxay tahay lagwi mucriduun? Maxay tahay? Waxa maalayacniga way u daba jeediyaan. Waidaa maruu billaqwi maruu kiraaman. Okay, qofka muslimkii waqtigiisa ma lumiyo, kuma lumiyo waxaan macno lahayn. Waa khatar buu ku leeyahay sheekhaas, waa khatar, maaha caadi, waa khatarba. Labo, arrinta labaad muxuu yihi? Wuxuu yihi khataru fasaad alqalb. Waxaa khatara isaguna inuu qalbigu fasaado, uu ku fasaado shubahaad. Shubahaadku waa maxay? Waxyaalooyinka wada xun oo dhan madaxaaga ay ka buuxsamaan, ay qalbigana u tabaan. Labadaa markay qofka ku kulmaan, muxuu qofku markaa noqonayaa? Wa kaana amruhu furuta. Wuxuu noqonayaa amarkiisu waxaan isku xidhnayn. Kalimata furut culimadu waxay dhahdeen waa lix macno leedahay qur-aanka. Kalimata furut oo qur-aanka lix macno af carabiga leedahay. Lixda macnoba waxay ku jirtaa hadday qalbigaagu Ilaahay ka go'o ood hawada raacdid. Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawa. Hawaduna maxay? Waxay naftu. Okay, iyadana unu iman doonaa. Waxa weeyaan arrinta ugu muhiimsan ee halkan inoogu jirta waxa weeyaan, bal ayadan Ilaahay siduu ugu hadlay subxana wa tacaala han yaro fiirinaa. Eeg, wuxuu yihi Ilaahay jala wacalaa: qalbigii baan oodnay, hawadii buu raacay, amarkiisii furad buu noqday. Furadku maxay? Furadku waa dayaac baa dayaac. Amarkiisii uu lumay, madax iyo mijo male amarkiisu. Waad la sheekaysanaysaa, waxaad ka leedahay: "War, waxaan aad samaynaysid ma sax baa?" "Wallaahi ma garanayo." Amarkiisu mijiya madax male. Maxay gartaa macnaheedu? Waa qof aan meelu ka socdo iyo meelu u socdo aan la garanayn. Okay, waa ta koowaad. Qof kasti oo diinta islaamka saa ku asaasuu noqonaya. Eeg, labo, diyaaca arrinta waa saraf, waa xadgudub. Wa kaana amruhu furuta waxay tahay ay sarafan, xadkii buu dhaafay, xadkii Ilaahay qoray buu ayuu dhaafay, waa israaf. Waa macno ay leedahay. Macnaha saddexaad ay leedahay maxay? Matruukan weeye, amarkiisu waa wax la iskaga tago, qiimo male qofkaasi weeye. Qofka Ilaahay qalbigiisina xidhay, hawadiisana raacay, waa matruuk, qiimo male, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Arrinta afar shanaad ee leedahay waa maxay? Waa mutaqadiman lisawaab. Sawaabtii meeshay taale buu iska dhaafaya, runtii buu dhaafaya. Waa runtii, waa tan may meel kale iska tagaya, waa furad isaguna. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan waa maxay? Waa mutaqadiman, sawaabtii maaha, waa alxaq, xaqii Ilaahay soo dejiyey iska dhaafayaaba, amarkiisu waa saas. Okay, ikhwaani fillah, mushkiladda basharka diinta ka celisa waa mise nooc weeyaan? Bini aadanka dhan ee adduunka jooga inuu islaamka qaata maxaa ka hor jooga? Ya qur-aanka marka u fiirstiin waxay ku jirtaa: walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaa bay ku jirtaa. Marka mushkiladda bini aadanka diinta ka celisa waa imisa? Waa labo, waa labo. Mushkiladda koowaad waxaa dhahdaa ashubha. Mushkiladda koowaad waxaa dhahdaa ashubha. Halkee ku dhacdaa waan sheegi doonaa. Mushkiladda labaadna maxaa la dhahaa? Ashahwa. Halkay ku dhacdana iyadna waan sheegi doonaa. Labadaa mushkiladood hadday iskugu kaa kulmaan, iyadu waa khatar. Hadday kala joogaanna waa khatarba. Mushkilatu shubha waxay ku dhacday Ibliis, mushkilatu shahwana waxay ku dhacday Aadan calayhi salaam. Nebi Aadan jannada maxaa ka soo saaray? Shahwad. Geedkaa ha cunin, adiga xaaskaagu jannada waxaa dhex yaallo kala dhana cuna. Soo saar lagama oran bahayd: kulaa min xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi shajara bas. Okay, faakala minha, faakala minha, uu cunay. Qofku hadduu khamriga cabayo waa macsiyo, macsiyadda maxaa dhahdaa? Shahwad baa dhahdaa. Qofku hadduu zinaysto waa macsiyad, zinada maxaa dhahdaa? Macsiyadaas maxaa tahay? Waa shahwad. Qofku hadduu maaragtay ribo qaato waa macsiyo, macsiyada maxaa dhahdaa? Shahwad. Okay, soo shahwad ma fahmin. Shahwaddu maa tashtahi nafsu, waa waxay naftu jeceshahay ee xaaraana. Okay, shubhadduna waa maxay? Waa waxa madaxaaga aad u gashatid ee baadilka ah ee iska dhaadhicisid. Ibliis muxuu yidhi? Ana khayrun minhu. Yaa u sheegay inuu khayran minhu yahay? Shubhad weeyaan. Ana khayrun minhu, weliba daliil buu keenay: khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiir. Oo yaa ka yidhi naartaa tiinta ka sarreysa, naartaa ka koraysa dhoobada?
Yaa ka yidhi? Halkuu ka arkay? Okay, maxaa taa dhahdaa? Shubha dhahdaa. Okay, ashubhatu washahwa labadaa keebaa khatara? Shubhadaa khatara. Ilahay muxuu uhi: walaa tutic man aqfalnaa qalbahu waa shubha wattabaca hawaahuna waa shahwa. Soo maaha? Labadu hadday kugu kulmaan iyadu waa khutuura. Labadu hadday ku kulmaan waa khutuura. Waana maanta ta ku kulantay dadka weeyaan. Dadka maanta ay dhahda matalan diinta islaamku maxay sheegaysaa? Maarata iska dhaadhicinay laa'ik yihiin aba cilmaan yihiin. Waar islaamku muxuu sheegay? Waa shubhad. Maxaana u dheer? Islaamku yaa wuxuu noo diidan yahay inaan dee baarka tagno oon tumanno oon iskala goyno oo muxuu doonayaa oon dee ciyaarno oon ribada iska qaadano oon war raaxadii oo dhan baa wada xaaraane miskiina ka jooga. Okay, qalbigiisina maxaa ku dhacay? Ghafla ku dhacday. Caqligiisina maxaa shahwadiina uu jecel yahay. Labadii maxaa ka dhalaya? Wa kaana amruhu furuta. Okay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay, walaalahayow, sabirku waana kii sheegnay mar horan macninay xadiiskii rasuulka, sabirku waa noocyo badan, laakiin sabirka ka ugu adag waa kee? Sabirka ma waxaa ugu adag ka macsida laga sabrayo mise ka daacadda lagu sabrayo? Ma sabirka waxaa ugu adag ka lagu sabrayo amarka Ilaahay. Daacaddoon maaha, amarka Ilaahay. Ilaahay amarkiisu waa maxay? Matalan muxuu odhan nabiga fasbir lixukmi rabbika, nabiga lagu sal slam, walaa tutic minhum aathiman. Okay, subxaan Allah, xukunka Ilaahay ku sabir baa laga yidhi. Ilaahay matalan arrin buu kugu qasbayaa, matalan waxaa ku dhacaya cudur ku seexiya, jiro ku seexisaa kugu dhacaysa ood hurdaysa 10 sannadood. Ama arrintaasi daacadna maaha, macsiyana maaha. Waa maxay taasi? Waa xukun Ilaahay baa gooyey. Maxaa samayn kartaa? Okay, waa inaad sabirtid. Raaxadaada waxay ku jirtaa sabirka. Okay, Ilaahay wuxuu kaa dhigay nin daaciya ummadda hor jooga oo diinta fidinaya. Dadka maxaa lagu balaynaya? Way ku caayayaan. Okay, dacwad baa fidinaysaa oo waad cayday, haa, beritoo la sug, waa soo fadhiisanaysaa waa meesha imika la fadho Facebooka. Okay, mid kale kaa yidhi sheekh waxaa isug, waa soo fadhiisan. Mid kalea kuu dhiba, isug. Ma waxaad noqonaysaa hadal socda. Ilahay wuxuu kaa yidhi fasbir lixukmi rabbika. Xukun Ilaahay baa meeshan ku dhigay, darajaa lagu dhigay. Daaci baa tahay, qaa'id baa tahay, hogaamiyaa tahay, aqoon-yahan baa tahay, aab baa tahay. Ciyaalkii baa lagugu balaayey, ciyaalkii ma soo hoyanayaan ba habeenkii, habeen kastiba garaacu. Laa, sabir. Warkaale aabbo sheekee qabo qabso, fasbir lixukmi. Xukunkan Ilaahay kaa dhigay, aabbaa lagaa dhigay, waa xukun. Ha hooyaad noqotay, waa xukun. Ummad baad hor joogtaa, waa xukun. Daaci baa tahay, waa xukun. Okay, Ilahay ayad kale wuxuu ku yidhi nabiga, waxa lagu yidhi walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiina wadac allahu akbar, wadac adaahum. Balaayadooda iyo caydooda iyo sheekadoodiiyo iskaga tag. Okay, dadku waa maxay? Dadku bini aadamku waa noocyo weeyaan. Nooc waxay jecel yihiin dadkay jecel yihiin dadka. Bini aadamku waa saddex nooc. Dadkay jecel yihiin. Haddaa ka tirahdid war diinta ka waran, ma diinta haa, siduu Doctor Zakir u sharaxan ka fajacaa diinta buu kuleeyahay. Diinta ma wuxuu jecel yahay maaha, muxuu jecel yahay Doctor Zakir, amba wuxuu jecel yahay Daariq Ramadaan, amba qof dee qofkaa raalli ah waa xidig, qofku ku xidhan yahay. Okay, qofka waxaa ka sarreeya qofina wuxuu ku xidhan yahay xadaska, dhacdooyinku jecel yahay. War maanta wax dhacay maqashaa? Po diinta sida loo sharxay meel baan tago 30,000 baa joogta, meel la joogta la waayo. Shaqsigii buu ka sarreeya, muxuu galay isagu? Xadaskii. Dadina waxay jecel yihiin fikirka, ideolojiga, ideyaday jecel yihiin. Adiga waxaa lagu leeyahay akhii fillaah, ha noqonin qof isagoo isku xidhan. Nebiga marka la caayo, yaa rasuul Allah, wuxuu kaa yidhi ma maqlaysa? Haa, waan maqlayay. Dee qoortaan ka goyn ma iska daa qoorta. Isagoo iskuma cadhoonayn. Muxuu cadhoonay marka la taabsado xaqa. Marka Ilahi wuxuu nabi salam walaa tutici alkaafiriina walmuna, ha adeecin haddaba kicin, laakiin wadac adaahum, baqbaqdoodana maxaa laga yidhi? Ka tag, ka tag ba si waxaan uu dhicinba ka soo qaad. Halka ayaa gaadhadii wasbir nafsakaa gaadha. Arrin saddexaad baa inay sheegay qur-aanku waa cajiib. Nebiga ninkii Waliid waa kan walaa tutic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiimin Cutullin bacda dalika zaniimin an kaana daa maalin. Ninkaas baldoos waxaa Nabi Maxamedow ha aqbalin mid kastoo dhaar badan, xallaafa, wallahi wallahi waxa wallahi billahi tallahi daya xallaafa, mahiin oo dulli ah. Qod hadduu dhaar badan yahay waa dulli, waa mahiin. Ilaahay wuxuu ihi hamaazin, shaqasho badan. Markuu sheekeynayo daad haya maxaad gacmuu kooda hadlaya, markaa soo geshid masaa ku leeyahay majlisada waad aragteen ma kaada hamaaza indhaha hadlaya, mashaa'in socod badan, ma fadhiisto, kan buu ka kici timoorta, kan buu tagi majliskan buu tagi, aqalkan buu tagi, kan kale mashaa socod badana. Muxuu la socdaa? Binamiim, isku dir. Hebel maqash Cali haa mujrim waan soo ogaaday, waa aabbaha qabiilka, waan soo helay, anaa soo helay. Hee ka soo heshay? Xalaan la fadhiyey, waxaan la fadhiyey, kan buu kan ku daray, kanuu kan ku daray. Dadku inay walaal noqdaan buu diidan yahay. Waa mashaa'in bi. Okay, marka dhada waxbaa la bixinayaana manaacin khayr ma bixinayaba. Adeer waxaa la urinayaa miskiid waa iska dhisanaya. Halkana waa xariif, sheekada waa xariif, waa mashaa binamiim, laakiin manaacin muctadin buu ilahay yihi, waxaad gudub badan weliba athiimin dambiile ah. Ilaahay wuxuu wadaba ilaa iyo wuxuu sheegay asalkiisii an kaana cutullin bacda dalika bilaa aabbaa buu ilahay subxana watacaala. Lama garanayba meel ka yimid, inkastoo culamada qaar diidan yihiin, laakiin agaas muxuu yidhi kaa maxaa nabiga la yidhi? Laa tudic, ha aqbalin. Maanta dadku maxay aqbalaan? Kaabay aqbalaan. Ninba ninkuu ka hadraawisan yahay buu ka ya looga dhegeysi badan yahay. Hadraawi ma jira, hadraawigeena shaacirka ma garan ee ninka baqbaqlaha yani. Okay, Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay walaa tudic daadahay waa wax inooga baahan sabir. Inaad tegi weydid majliska sabir bay kaga baahan tahay. Inaad tegi weydid meesha laysku kala goynayo oo 5ta galabnimo ilaa 12ka iska fadhididun, cilmina kaaga biiray, adduun kaaga biiran, laakiin naftaa jecel inaad soo sheegaysatid, baq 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 baq, naftaa jecel. Laa ha tegin baa lagu leeyahay. Haddaad tegaysid saacad la soo fadhigo saacadood, laakiin iska soo kaalay. Qofku u baahan inuu yar raaxaysto, xaaraan ma xaaraanto, laakiin waxaa inaad waqtigaagu kaga tago, waqtigaaga ka qiimo badan aakhiro lagu weydiin doonaa. Okay, dhinaca labaad, dhinaca saddexaad ee kale u fiirsada. Ilaahay maxaa lagu qiimeeyey saxaabada nabiga laga yidhi sal slam ha ka kicin? Maxaa lagu qiimeeyey? Yuriiduuna wajhahu. Kuwa laga yidhi ha u tegina maxaa lagu qiimeeyey? Turiidu. Okay, xaggan waxaan u imananaa ikhwaani fillaah, afkaarta adduunka taalaay maxay wax ku qiimeeyaan? Adduunka maxaa wax lagu qiimeeyaa? Matalan wadanadan aan ku noollee liberalismiga la dhahdo, alliberaaliya, alra'samaaliya, kapitalismigu muxuu wax ku qiimeeyaa? Maalkaa la qiimeeyaa. Man yamlik aksar fa huwa aksaru qiimatan. Qofka wax badan haysta muxuu yahay? Waa qof sarreeya. Okay, ma fikrad ay keeneen baa qarnigan mise waa fikrad weligiiba soo taallay? Waa fikrad weligiiba soo taallay. Waxaan ugu iman doonaa aayadaha soo socda, lianna aayadahan muqadime waxay u yihiin saaxib aljannataynka iyo hordhac u yihiin. Waan u iman doonaa waxa qofka lagu qiimeeya. Qolada labaad ee kale maxay ku qiimeeyaan? Shuuciyiintu markay wax qiimeynayaan maxaa wax lagu qiimeeyaa? Waxay ku leeyihiin qofka wax soo saarka lagu qiimeeya, intaajka, production intuu sameynayo yaa lagu qiimeeyaa. Okay, taasina maaha fikradda shuuciyadu aliftay. Maxaa lagu qiimeyn jiray ninka la oran jiray ninkii dilay muxuu ahaa ninkii dilay muxuu ahaa saxaabigii weynaa Xamza, magaciisa muxuu ahaa? Waxshi. Ninkii Xamza dilay muxuu qiimo ku lahaa? Inta uu leeyahay, xooggiisa, shafkiisa ayay Hinda ku soo dooratay, ay lacag ku siisay. Intaaj ninkan waa waranka suu u qaadayo, suu dabka uga dhex baxayo. Okay, qiimahaagu wuxuu noqonayaa inta aad leeg tahay. Dhulkana imika ilaa imika way ka jirta, maa shuuci doon. Waxaa ka jirta inta aad wax soo saar leedahay waa lagu qiimeen, ayaanta aad joogtidna meel baa lagu soo tuuray, waxba matihid. Okay, bal eega u fiirsada. Saddex, dadka oo masaakiinta oo Afrikana qofka maxaa lagu qiimeeyaa? Reerku yaa lagu qiimeeyaa, laandheer iyo laangaab, reerka uu yahay, halkuu ka soo jeedo. Hebel waa annaka weeyaan, hebelna annaka maaha. Qiimo marka muxuu yahay? Waa nasab, soo maaha? Okay, qolada afraad ee wax qiimeynaysa waayo waa muslimkii. Muslimku muxuu ku qiimeeyaa? Aliimaanu waalcamalu asaalix. Maxaa lagu qiimeeyaa? Attaqwa. Ina akramakum cinda Allaahi. Qofka dharkiisa ha eegin. Nebi Maxamed waa laga saxay taa, khalaas. Qofka ha eegin lacagtiisa, waa laga saxay xoolihiisa. Qofka ha eegin ubadkiisa, waa laga saxay. Qofku meeshuu kaga jiro ha eegin, waa laga saxay. Maxaa nabiga laga yidhi? Waxaad eegtaa sala Allahu alay wasalam qofku ya Iimaankiisa. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa maada? Quluubikum. Okay, arrinta ugu dambaysa, ikhwaani fillaah, ee aayadda inoogu jirta waxa weeyaan: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Oo alghadaatu waalcashiy maxay ka tahay? Kuwa Ilaahay caabudaya waagu markuu baryo iyo galabtii dambeeto, habeenkii. Saasaa culammadu saddex daliil bay ka keeneen. Bilghadaati waalcashiy waxay ka tahay salaadii fajriyo iyo salaadii casarka. Qaarna waxay salaadii cishaa way mid salaaddii casar. Yani casarku waxaa gabagabaysmaya, maxaa gabagabaysmaya? Maalimada dhammaanaysa. Okay, malaa'igtuna maxay isbedeshaa? Labadaa jeer. Yatacaaqabuuna calaykum malaa'ikatu leyli wa malaa'ikatu nahaar baa sugiin daba marta. Kuwii subaxa waxay qaataan, kuwii xalay gaadhka hayo oo waardiyaha ku jiray goormay dhigaan waardiya, goormay bixiyaan? Fajriga. Xalay oo dhan bay soo jeedeen. Fajriga qoladii kalea u soo dhadhacaysa oo kala wareegaysa. Qoladii maanta joogtayna goor baxayaan? Casarka ayay weydaanayaan. Markay Ilaahay u tagaan wuxuu ka leeyahay: kayfa taraktum cibaadii, addoomahaygii maxaad kaga imateen? Dahabnaa ilayhim wahum yusalluun, iyakoo tukanayaan u tagnay, waxaana ka soo laabanay iyakoo. Laakiin ninka maskiidka laga waaya saacadaha hadda waa khatar weyaan. Meesha wax lagu kala wareegaya maaha guryaha, maaha wax lagu kala wareegaya, waa halkee? Waa masaajid iyo musallayaadka. Okay, taas waa tafsiir. Tafsiirka labaad, yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy waa maxay? Waa subxii iyo habeenkii. Yacni dharaar oo dhanna Ilaahay bay caabudayaan, habeen oo dhanna Ilaahay bay caabudayaan. Waa macnaha labaad weyaan. Macnaha saddexaad waa maxay? Yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi ay daa'imu alcibaada weeyaan. Had iyo jeer Ilaahay bay had iyo jeer ba aayaddii Qur-aankay la mid tahay. Ilaahay ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin, muxuu ihi? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Okay, adiga xaalad walba Ilahay caabud. Walidaalika halkan waxaa ka baxay inay cibaadadu salaad un tahay. Dee shaqo wallood ku jirtid niyadda ku qaba inaad ka dhigtid cibaado. Oo markaad subaxa shaqo tegaysid ood ka baxaysid gurigaaga ood leedahay risiq xalaalaan doonanayaa, anwi cibaada, cibaado niyo. Waxaad tidhahdaa xalaal baan soo shaqaysanayaa, nafteedaan ka dhabayaa inay baahato, ubadkaygaan ka dhabayaa inay baahdaan, muslimiintana waxbaan u tarayaa biniaadanka. Okay, maxaa lagu qorayaa? Saacad walba daqiiqo walba ajar baa lagu qorayaa. Laakiin haddaad tirahdo waan soo kabanaya, waxba loo baxo malihid. Niyaddaa ku haysa faqad. Qayir niyataka, niyaddaada un bedel, inwi cibaadatan. Okay, dharkaad xidhanaysaa, shimiishkii, surwaalkii waad soo xidhatay, waad gashanaysaa. Ha gashanun inaad tirahdid war shimiish quruxsan baa xidhanaya, ha oranin. Waxaad tidhahdaa waxaan xidhanayaa dhar aan cawrada ku asturo awalan, waa niyaddii. Saaniyan waxaan dabaa inaanay dhaxanta iyo balaa igu dhicin. Saalisanna waxaan dabaqayaa khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Ilahi baa yidhi waama binicmati rabbika faxadis. Niyadda geli, qurux badnow. Qofka quruxda badan leh nebigu wuxuu yihi Ilaahay baa jecel. Nebigu wuxuu yihi kunuu kashaamati bayna naas, dadka ka dhex muuqda. Dadkiina qaar baa haysta inay foolxumadu tahay diin. Dadka ka dhex muuqda rasuulku isagoo ka dhex muuqana dhaheen. Nin baa rasuulku yimid isagoo feedhnayn, isagoo oonan feedhnayn, maan fahmaynaa soo ma? Okay, timihiisa aan soo kala feedhin oo ay u kala jeedaan. Nebigu wuxuu war timaha hore soo feedh, shaydaan baad u egtaa, shaydaan, timaha soo feedh. Okay, ninkii uu soo feedhay wuxuu sanaa ka fiican sidii hore timaha qaaji. Haddana nebigu muxuu diiday sal slam? Wuxuu diiday ninka subax iyo habeen mar timihiisa feedhaya. Haddana wuu diiday xadiisku. Qaar baa jira ka shaqeeya oon timaha taalooga tagaysan maanta u xir. Qaar baa hadday soo galaanba maaragtay meeshaan oo mascadka laga koray, maxaa dhahdaa, meesha umraadda ku taallaba is agaagaya un. Laa, annagu inaan jirka caabudno diintu way naga sarraysiisay, laakiin haddana waxay tiri jirkiina ha iloobina, waa dhadhaxaad maanta. Khayru umuuri maxaa dhihi? Awsatuhaa. Okay, inta waan ka baxaynaa. Waxaanu imananaa ikhwaani fillaah, saddexdan aayadoodeen maanta macnaynay waxay muqadimo u yihiin ya qisada laba. Qisadii waxaan soo dhammaynay, qisadii maxaa soo dhammaynay? Asxaabal kaaf oo ahayd fitnatu addiin, soo mayn? Okay, raggaasi may guulaysteen mise waa laga guulaystay? Okay, ee guushu waa labo. Sayid Qutb baa ku sheegay kitaabkiisa Macaalim fi Dariiq raximahullah, wuxuuna ku sheegay fi dilaal Qur'aan markuu fasiriyay suuratu wasamaa'i daati lburuuj walyowmi almawcuud washaahidin qutila asxaabu Annaari daat alwuquud id hum calayha. Okay, wuxuu yidhi waxaa ku jiray dadka meesha lagu cadaabaya, Bukhtasar ninka dhahda cadaabaya, waxaa ku jiray haweeney muslimada, xadiiska rasuulka oo mu'minada. Dadka waxaa la shiday naar baa la shiday, naaru daatil waquud, waa lagu gurayay, waa mu'miniin wax naar lagu gurayo. Cadaabta u fiirsadaa adduunka. Islaan ilmo yar naaskay siinaysaa soo joogsatay, way noqnoqotay, dabka lagu dhacay way noqnoqotay. Waxay tiri dabka ku dhac, hadda adu ku dhacdid ilmuhu buu kaa hadho. Waa hooye maaha. Ilmihii cunugii beebigii bay iyo naxday, afku ku hayay ilmi yaraa naaska intuu ka soo saaray wuxuu hooyo inaha aljanna, inaha aljanna, hooyo waa jannadii, ku tuur naftaada. Way ku tuurtay. Sayid Qutub tafsiirka wuxuu ku yidhi fahaakada intasarat alfi'atu almu'minatu alqaliila, fi'adii yarayd ee mu'minada ahayd ee yaraydi sidaabay ku guulaysatay. Maxaa yeelay adduunkii way seegeen, lakin halkay galeen? Jannay galeen. Okay, qofka muslimkii inuu guusha isagu hanto maaha waajib, laakiin waa ina xaqa uga gaartood sidii xaqa u raacdid. Waa guultaasi, waa guul. Marka raggan ree asxaab alkaaf may guulaysan yaku, laakiin xaqii bay u hiiliyeen. Inankii yaraabaa la mida ee ninka saaxirka uu intaasoo goor uu u yeedhay ee uu kari waayey, ee uu haddana dilin uu kari waayey, wuxuu yihi ma kuu sheegaa waxaad ku karaysid inay dishid? Haa buu yidhi. Marka ay dilaysid waxaad tirahdaan warabbi alghulaam. Waad dili kari weyd, waxaad tirahdaa mar uun dheh, ummaddii oo dhan oo wada joogta waxaad tirahdaa waxaan ku dhaartay ilmaha ilaaha Rabbiga ilmahan ghulaamka uun dheh, bes intaa dheh. Okay, wuu dilay, wuxuu yihi warabbi alghulaam. Maxaa dhacay? Dadkii oo dhan diinta soo galeen, lianna rabbi alghulaam buu ku dilay dee, khalaas Rabbigaa la wada aaminay. Markaasuu hadafkiisu muxuu ahaa? Dadku inay diinta soo galaan, maaha isagu inuu guulaysta maahayn. Okay, raggani fitnadii way ka guulaysteen. Marka darsiga inoogu muhiimsan inoogu jira waxaweyaan inaan marka diintana lagu fitneeyo waxaa iska hor imanaya laba shay. Ikhwaani fillah, waa inaan garanno mabdi'ii aad rumaysnayd oo laa ilaaha ila Allah ahaa iyo anteres baa iska hor imanaya. Waxay ku oranaysaa naftu kee qaadataa, ma dantaad qaadataa mise laa ilaha illa qaadataa? Imtixaanka ugu adag bilaadku galan waa taa weyaan. Ma laa ilaha illa waad raaci mise dad raaci? Ma ribaad qaadani mise waa iska dayni? Okay, maad zinaysani mise waa iska dayni? Daraan maxaa qaadanaysaa adigu? Maxaa qaadanaysaa? Laa ilaha illa. Mabdii baad qaadanaysaa, anteres baa ka tagaysaa. Qof kalena anteresku qaadanaya mid buu ka tagaya. Waataa guusha ugu horeysa raggani. Raggani markaa antereska ka yimaadeen maaha antereska ka yimaadeen waxa yare annaku aan ku buuqannahay maaha, waxay ka yimaadeen waa power. Maxaa odhan? Maxay ahaayeen ciyaalkii? Maxay ahaayeen? Madaxday ahaayeen. Way iskaga yimaadeen, waxay ka dhahan adeer iska haysta baadalkaaga, xaqay ka doorteen. Okay, aayadaha saddexda ee noo soo socota waxaan odhanay waxay daliil, waxay muqadimo maxaan odhanay waa aaraar, waa horrac, waxay yihiin asxaabu labadii nine jannateynka. Okay, waxaan iskala taagaynaa 4 ilaa 5 intaa ka gaarno. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa. Halkan waxaa ku jira ikhwaani fillaah waxaa la yidhaahdo xurriyadda islaamku siduu u qiimeeyey. Diinta islaamku qofka laguma qasbo. Diinta islaamku waxay tiri qofka biniaadamkii eeg horta culimo fara badan baad ka maqlaysaa marka qaarkood yakoo kule dadka diinta xoog baa lagu soo gelin karaa. Laa laa laa, abadan. Qofka haddaad diinta xoog ku soo gelisid qofku muxuu noqonayaa? Munaafiq. Munaafiqna diin kuma jiri karayo. Okay, qofku rumayntu waa qalbiga, waa inuu qofku isagu doorto, waa doorasha diintu, waa rabitaan. Marka Ilaahay muxuu yihi faman shaaa waman shaaa falyakfur. Okay, alxuriya awalan diinteenu halkaa bay dhigtay, waa xuriyat alcaqiida, qofka in la qasbin. Waxaan la yaabay anugu maalin dhaweyto reer galbeedka oo xuriyadda islaamka ku ceebeeya iyo maxkamaddii ugu weyneyd ee magaalada Bruxelles intay fadhiisatay bay tiri gabadha xijaabka waa loo diidi karaa. Waxaa loogu diidi karaa markay shaqo tagto meesha maxaa dhahdaa u shaqaynayso, waxay odhan kartaa adeer xijaabka soo dhig, dembina maaha. Okay, shalay toole waxaan ka maqlinay reer galbeedka inay odhan jireen Sacuudigu wuxuu ku qasbaa hablaha xijaabka, waa inuu dadka si mid u arko xurriyad dadka siiyo. Iiraan waxay ku qasabtaa hablaha maxay? Xijaabka. Okay, ininkuna hablaha waxay ku qasbaysiin qaawanaanta.
Maxaa u dhexeeya markaa Iiraan iyo Bruxelles? Ma fish farqa. Marka annagu waxaan leenahay asalka diinteenna islaamku waxay horta tiri war qofka bini aadanka ah haddaad ku qasabtid caqiide uunan isagu lahayn oo tiraahdi diin islaamka soo gal, nabigu xadiis ku yiri sal slam dad fara badan baa silsilada lagu keenayaa jannada. Xadiiska waa xadiis saxiixa weeyaan. Laakiin gabadhana dadkaasi diinta qasab bay ku soo galeen. Waxay ka dhigan tahay waxaa hor joogay dacwadda iyo dadka dawaaqiid, sidii dowladdii fursiga waxay u diiday dacwadda inay dadka gaadho, dowladdii baa la dhaqaajiyey oo xooga badnayd, laakiin dadkii waxaa la siiyey xorriyaddooda. Marka xoog waa halkaas, laakiin islaamku dadka xoog kuma soo geliyo, lan aayaddani waa aayad makiya soo maha. Madiinana waxaa la yidhi laa ikraaha. Waa markii la xisaabiyey aayadaha ka hadlaya qofku inuu xor yahay, ma taqaannaa, waa 200 oo aayadood. 200 oo aayadood baa tale qofku caqiidada xor buu yahay. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakuunuu mu'miniin. Afa anta baa laga ma adaa dadka u qasbi kara yaa Muxamed? Lasta calayhim bimusaytar, lasta calayhim biwakiil. Dadka aduu wakiil kama tihid, gaaraaba ka dadka diintooda gaara kama tihid. Adu maxaa tahay? Gaadhsiiyaa tahay. Halkaa marka aayadda qur'aanka waxay noo sheegtay, okay, maxay noo sheegtay? Alxuriyatu inay tahay ta keensanaysa qofku inuu diinta galo. Diinta markaad xuriyad ku geshidna waa macaan, aduu markaad dooratid islaamkii runa waa macaan weeyaan, laakiin maha lagu doorto muxuu noqonayaa? Khadhaadh. Waxaan dareemaa un annagu 80-adii iyo 85-kii markaan dacwadda fahmaynay, qofna dacwadda diinta islaamka qaata nagama, waalidkuna naguma qasbin, culamo umaan dhegaysanay xadiisaysa, waxaan ku galnay xoog iyo awood annagoo wararsan jacayl. Ciyaalkeyga annagoo sheekhyaan u fiirsada, ciyaalkeyga adeer tukada wayna soo eegayaan, war waxani ile ma dooranayaane, adaa kale tukada, adeer tuko, adeer iska soon aabbo, qur'aanka iska akhrisa aabbo, aabbo ilaahay ka cabso, haya aabbo wuxuu ku leeyahay. War baashi ani igu jirtee kuleelkii muxuu qofka u galaaday? Lianna anigu waan doortay. Isaga marka maxaa ka maqan? Doorashadii baa ka maqan, rabitaankii baa ka maqan. Marka rabitaanku waa muhiim, qofka in la rabsiiyaa, in la dhahdo halkaa mar waxba kaama dhegeysanay. Waa taa moodan. Arrintaas labaad ee ku jirta ayadda waxa weeyaan, ilaahay markuu yidhi dadku waa xor, laakiin dee xorriyaddaasi waxay leedahay natiijo, natiijadeedana dhadhami baa laga yidhi, natiijadeedana dhadhami. Oo maxay natiijadeedu? Adigaa cadaabta galaya, adaana jannada galaya. Qof cadaab ku geynaya oo kale ma jiro, qof janno ku geynaya oo kalena ma jiro. Okay, miyayna taasi ka hor imanayn axaadiistii aayadihii qur'aanka yidhi ilaahay baa dadka jannada u qora, cadaabtana u qora? Bay ka hor imanaysa, ka hor imanayso, way ka hor imanaysaa. Lianna aayadaha waxaa ka cad waar jannada iyo cadaabta annagaa gacanta ku hayno, oo xaqee kaga caddahay. Ilaahay baa yihi subxaanahu wa tacaala yahdi illaahu bihi man yashaa wa yudilu man yashaa. Qofkuu doonana ilaahay uu hanuuniya, qofkuu doonana. Okay, marka aayadda qur'aanka akhridid waxaad is leedahay oo de ilaahay subxaanahu wa tacala waa kii lahaa cadli baan ahay, soo maha? Cadli baan ahay, soo ilaahay muran. Okay, cadli baan ahay, ilaahay kitaabkiisa qur'aanku ku yidhi. Halkaa baan ku joojinaa si aan iskula egna maalinta socota cadaaladda ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii ka dhalanaya insha allah taala.